Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa maanta kormeer ku tegey saldhigyada kala duwan ee ciidanka booliiska ee magaalada Laascanood, waxaana gudoomiyuhu kormeerkiisa ka bilaabay saldhigga dhexe ee magaalada Laascanood, iyadoona halkaasi ku soo dhoweeyeen saraakiisha ciidanka booliiska ee saldhigga dhexe, waxaana uu ka qaatay salaan saraakiisha ciidankaasi, iyadoona socdaalka uu ku helinayo gudoomiyaha taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sool. Sidoo kale gudoomiyaha uu helinayo taliyaha booliiska ayaa kormeer ku tegey saldhigyada kala duwan ee magaalada Laascanood, waxaana gudoomiyaha uga warbixiyey shaqada ay ciidamada booliisku hayaan taliyaha ciidanka booliiska Cali Axmed Shire.
Gudoomiye, aad iyo aad waxaanu kaaga mahad celinaynaa booqashada saakana soo booqatay, aad kormeerka ku tahay shaqada halkan. Ciidanka booliiska qaybta gobolka Sool oo iskugu jira birmad iyo qayb fadhiyadii saldhigyadii ayaa halkan ku sugan, wixii shaqada ku maqan qaranka mooyaane. Waxayna diyaar u yihiin kormeerka iyo wacyigelinta aad noo wadid inaanu haddii Ilaahay yidhaahdo awalba waan u taagnin shaqada qaranka, wixii aadna farsidna inaanu insha Allah qaadano.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa isaguna ciidanka booliiska ku ammaanay shaqada adag ay bulshada u hayaan, waxaana uu kala dardaarmay inay si laba jibaaraan.
Waxaan idinka mahad celinayaa sidaad mar kasta shaqada ugu jirtaan iyo waajibaadka shaqada u gudanaysaan. Inaan hortiina ka idhaahda maaha, waayo waxaan ku ogahay habeenkii si qarsoon baan magaalada u dhex maraayo. Waxaan ogahay sidaad shaqada u haysaan, aad mar walba heegan ugu tihiin inaad dalkiinna iyo dadkiinna aad dee u ilaalisaan, nabadgelyada ugu dhex jirtaan had iyo habeen, khaasatan habeenkii. Inkastoo ay habeen iyo maalinba isku mid tahay, haddana habeenkii wuu ka xag jiraa habeenku maalintii. Dee inaynu halkaa un ka sii wadno, in maanta wixii laga bilaabana dhammaan saldhigyada wakhti kadisa aan idinku iman doono, taasoo ay tahay in dardargelin iyo in shaqada la ilaaliyo, in dadka loogu adeego si cadaalada, khaasatan saldhigyada la hadlaya. Saldhigyadu waxa weeye waa meelaha ay ka soo bilaabmaan dacwadaha loo hayo shacabka. Taasi waxay noqonaysaa in taliyuhu uu dee gaadh kaga hayo baadhaha oo dadkeenna shacabka inaan la dulmin, inaan dadka loo kala eexan, in cadaalad loogu shaqeeyo oo ay noqoto qofka bini'aadanka waa dadkeennii, waa shacabkeennii, idinkoo shaqadiinni iyo waajibaadkeennii gudanaya oo aan nina ka habranaynin, haddana inaynu dadkeenna si wanaagsan oo ixtiraam iyo xushmadi ku jirto qofka maxbuuskaa loo xidho oo loo qabto ayay ku qurux badan tahay tahayna sharciga. Waxaana qirayaa inaad waajibaadkiinnii iyo in ka badanba aad qabataan oo aad had iyo habeen heegantihiin. Qofku waajib ayo xaqa baa lagu leeyahay marka uu soo shaqo tago, dowladu shaqaynayo, ama boolis ha noqdo ama military ha noqdo ama shaqaalaha dowladda ee kale ama madaxdaba ha noqdee, qof walba waajib baa lagu leeyahay. Haddana waxaa loo baahan yahay in la labanlaabo oo intii laynagu lahaa in ka badan aynu u qabanno qarankeenna iyo dadkeenna. Taana waxaan qirayaa inaad qabataan. Qof dee dhaliille lagama waayayo oo bini'aadanku dee farahaasaan sinaa, dadku ma sinna. Qof kastaba aqoon iyo maskaxda Ilaahay inbuu ka siiyey, nin waliba intii Ilaahay siiyuunbuu ku shaqaynayaa. Muhiimaddu waxay tahay intaa Ilaahay ku siiyey inaad istidhaahdo uun dee intaa un ha ku eekaan. Ilaahay waa ku siiyey, laakiin Ilaahay wuxuu kuhi dadaal.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.